Asoo kaligiis baabuur ridme la yidhaha wata ayuu buus nagu kiciyay. Marka waxaan leeyahay baabuurka edebka dana maxaa waay? Albaabkaan furay haddaan saa ir Maxamed Saad waay ob jaalla madaxweyne.
Assalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Aada usoo koobayna. Ninkan ma ujeedaa? Ninkan waa nin taariikh leh. Maxaa dhex maray ninkan iyo Maxamed Siyaad Barre heerka shaqadiisa marka laga hadlayo? Cabdulaahi Abuukar Axmed Geed Dheere oo shaqada u taagan, jidka taagan, sidaan hadda u taagan yahay oo kale, ayaa waxaa ogtihiin in badanna ay sheegaan taariikhyahanada madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa nin habeen iyo maalinba mararka qaarkii socda oo isagoo ciidan dabadudaya mooye, isagoo sidiisa ah mararka qaar xariiftama oo kadiya goobaha shaqada. Madaxweyne kormeerka ku fiican uu ahaa. Marka isagoo baabuurkaas wata oo kacaya oo baabuurkiisii boor kicinaya ayaa jid wuxuu kusoo dhacay ninkan uu taraafika ahaa. Samaafar waa jirin jireen, laakiin samaafaraha kaaliyaalay lahaayeen dada taagnaa mararka qaarkii jidka hagaya dadka. Marka ninkan baabuurkii albaabkiisii bab intuu gacanta ku siiyo, sharciga u hogaansam, albaabka kusaan u furayna si uu u canaanto qofka, waxaaba kasoo baxay madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre. Markaas wuxuu yiri, "Ah, jaalla madaxweyne," salaan u saaray.
Waxaan ku mooday dad kale ciyaala suuqa. Markaas ciyaalkii ayaan hore tababarka usoo xiray, miyaad ka mid ahayd? Haabaan idhi. Waddani baa tahay, garabka usaaya. Marka meeshaada ka wad oo yidhina, waddani baa tahay, meeshaada ka wad. Meeshiiyaan ka wadaa. Marka inta aniga muuqayga iyo magacayga taqaano ha sheer garayso habkaan shaqada ku ahay. Haddii aan mashaqaysto ahayna ha caddeeyaano.
Ilaa iyo xilligaas ilaa hadda qaranku u shaqeynaa, laakiin arrin aan Soomaali haddaana ka dhimanaa jirta. Wallahi ninka aniga aqoon uma lihi, weligan islama hadlin, sheekadiisa si kor aan kala soconay, kaameradana dul dhignay. Soomaali haddaan nahay marka odayga hadda waxaa loo arkaa nin macduura kow, traffic wareere waa lagu leeyahay labo, garasho ah mudnaan ninkan shaqada uu haayo lagu abaalmariyo xitaa ma jirto. Tii dowladda aan kasoo tagnay awalba waa ognahay wax meesha ka dhex jiray, tii shacabkaa maqan. Tan shacabka waxaa waaye inaan ninka dalka iyo dadka anfacaya mudnaan siinin anaga, laakiin tuugga iyo munaafaqa aan dhahno legend waay. Tuugga iyo munaafaqa markaa ku dhahayo waa nin aan adigana wax kuu galin, dalkana wax micno leh oo muuqdo aan u galin, asaga shaqaysanaya, ilmihiisii Yurub iyo Maraykanka la geystay, wuxuu rabay qabsaday, kaasaa legend u taqaanaa. Kasoo tag marka ninkan, laakiin uma taqaan. Ninkan wuxuu kaaga baahan yahay fariinta dee kusoo gaartay hiil kow, hiilkiisa lacag maaha, fariintiisa gudbi, aan qirno inuu wax qabtay. Labo, madaxda inay ku baraarugtaa laga yaabaa. Ilmaha gadaashiis dhashaya intay soo weynaadeen, qaangaareen, asaga mas-uul looga dhigay, kadib filooyin gateen, asagana weli mushaar la'aan waay. Warbixintiisa asla daawan.
Dowladda horta waa iga weyntahay oo aniga amar ma siin kara, laakiin Soomaaliyaan la hadli karaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa hees oo waxaa jirta Maxamed Siyaad Barre xilligiisa la tiriya: hantii wadaaga dalkayna Soomaaliya dibu dhigashadu horay noo diiloote, hawshaa dayacoo diida, hawshaan dayacoo diida. Anigana ninkan mashaqaysto waaye layma dhahaayo, cid kastaa kuu caddaynayso. Aan mashaqaysto ahayna ha caddeeyaano. Haddii nin shaqeeyo shaqadiis ka adag oo nin shaqa ku dhan uusan jirinna ha caddeeyaano. 89 bisha afraad ilaa iyo hadda, xillina dowlad la'aana la ayo, shaqo saasa maba jirin, laakiin markii oo Carta ayaan bilownay ilaa haddana waa ku jirnaa. Shaqooyin kale waa soo qabtay markaas ka hor, laakiin isla markii anoo dhalinyaro ayaa haddana laga qoray, booliiska laga qoray. Marka markii hore darawalaan ahay ama nooc walba soo wada ayaan ahay. Markii dambe darawalnimadii waa ka tanasulay, sababta waxaa waaye shaatiga oo laga cararayaan qortay. Aniga askarinimada shaatiga oo laga cararayaan qortay oo u bareerayba. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre beri oo waxaa jirta oo annagoo saddex nin oo jenaraal ahoo la duwo oo la yidhaha Nuur Daraawish ayaan duugtiisaan ka qayb galnay. Marka saddexaan ahayn waxaa la yidhi marka raac nimankan adaana kaaba'on ugu eh.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Siyaad meeshaa kulna marka asagoo kaligiis baabuur ridme la yidhaha wata ayuu buus nagu kiciyay. Marka waxaan leeyahay baabuurka edebka dana maxaa waay? Albaabkaan furay haddaan saa ir Maxamed Siyaad waay ob jaalla madaxweyne. Waxaan ku mooday dad kale ciyaala suuqa. Markaas ciyaalkii ayaan hore tababarka usoo xiray, miyaad ka mid ahayd? Haabaan idhi. Waddani baa tahay, garabka usaaya. Marka meeshaada ka wad oo yidhina, waddani baa tahay.
Meeshaada ka war.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Meeshiiyaan ka wadaa marka inta aniga muuqayga iyo magacayga taqaano ha sheer garayso habkaan shaqada ku ahay. Haddii aan mashaqaysto ahayna ha caddeeyaano. Haddii nin shaqeeyo shaqadiis ka adag oo nin shaqa ku dhan uusan jirinna ha caddeeyaano. Salaasiinta horta waa iska nasiib, waa iska calaf, laakiin macnaha ninkan mashaqaysto waaye layma dhahaayo, cid kastaa kuu caddaynayso. Laakiin ani dala inaan dallici waayo waxba kama sheegi karno, sababta waxaa waaye dalacsiintu waa nasiib, nasiibkaasna waa ku qanacsanahay. Wax oo hadda yani ashcash iyo dhibaato ee kama qabo, waa iska nasiib. Adigu waxuu Alla ku siiya la gefi maa mogtahay, laakiin macnaha kama daalin, ma aad dallacin iyo nasiibkaada xun iyo isma aan dhihin. Alaalsay aan soo galaa 12-ka markaa ugu liita hal saacaan ka baxaa. Dalsan ayaa hadda ku qornay, markii hore Ceelgaabaan ku qornay. Aniga hadda cidna wax u dhimama aniga, laakiin inaan shaqada qaranka qabto waa la wada ogyahay. Saraakiil, askari, shacab intaba way ogyihiin, ama nabad sugid ama boliis ama military ama asluub, nin cadaaladdeeda aan ku kalsoonayn oo haddaan istaaji istaagayn maba jiraba. Waayo waxay igu arkeen inaan cadaalad ku maamulayo. Ninku garsoore hadduu yahay, garsoorkiisa lagu kalsoon yahay, hadalkiisa waa la qaadanaa. Ma garan, waxaad ka garan kartaa meeshaan marka ay ama hadda ciidanka militariga hadda kaa baxay, daqiiqad ka bacdi say ahayd lii barmahayno yah. Ninka ragga wuxuu ku fiican yahay inuu shaqaysto, laakiin nimankan oo bajaajleyda iyo gaadiidka kale oo dhan iyo gaadiidka yaryar fariinaa u diraa. Gaadiidka raran oo dekadda ka soo baxaya oo ah tareelayaasha waxaan ka codsanaa in laga istaago, waayo tareelna wada xor ma aha. Hadduu istaagana istaagga waa dhibaa, hadduu dhaqaaqtana dhaqaaqa waa dhibaa. Marka minfalakum waxaan ka codsanaa in ay ka istaagaan markay iskooskala kulmaan oo ay risbeeto siiyaan, ay risbeeto siiyaan, ixtiraam inay siiyaan aan ka codsanaa gaadiidka yaryar oo dhan oo ka horgelaya. Waqtiga wuxuu u saamixi waaye yacni xaalado ayaa iska jira. Marka dekadda albaabkeeda waa la xiraa, habeenkii soo baxaan, marka bannaanka ayay ku hoydaan, subax ayaa la furaa. Waxay ku qaadanayaan markii kii ka soo baxay iyo kii galaayaba ilaa 6 saac 7 saac ay ku qaadanayaan. Qaybta kale habeenkiyaa la soo daynaa, waayo xaalad darteed ilinkii lama furi kara, xaalado jira awgeed iyo waxyaalaha waddanka markaas uu ku sugan yahay iyo sabaabo jira oo iska garan kartaan. Caqabadaha aan kala kulmo wax hadda saas u dhib badan ma aha. Marmar yani adiga marmar kalkibalta ayaa askar un khabardaar ah waddadii xiran kusoo dhexdhacaan.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Ayagona markay fahmaan, sorry sorry, gacanta ii tagaan, raalli ah, raalli ah ay yidhaah. Marka caqabad hadda kale oo kala kulmaa iyo markuu shil dhaco baabuurka, markii uu shil dhaco, markii baabuurka gadaal looga soo dhaco, cabir uma baahna, waddada waa laga saaraa. Haddii dhinac isaga dhacaana waxaan haysanaa rinji dhulka oo dhulka lagu calaameeyo. Marka waxaan yeelnaa waa la calaameeyaa, waa laga baxaa si waddada yacni socodkeeda ay u wadato, ma garan. Marka saas waa dowladda soo maa. Dowladda horta waa iga weyntahayo, aniga amar ma siin kara, laakiin Soomaaliyaan la hadli karaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa hees oo waxaa jirta Maxamed Siyaad Barre xilligiisa la tiriya: hantii wadaagga dalkayna Soomaaliya dibu dhigashadu horay noo diiloote, hawshaa dayacoo diida, hawshaan dayacoo diida anigana.